Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Emras, oo aan jeclahay maanta inaan ka hadlo Soomaalida nin ay aada u yaqaanaan, noloshiisuna meesha ay kasoo bilaabatay ilaa heerka uu ku taajiray inaan wax idinkaga sheego. Midda kale, qofka haddii uu rabo inuu isdhiirigeliyo, haddii uu rabo go-aanka uu rabo inuu ka salgaaro, waxaa fiican inuusan ka quusanin. Balse maanta ninka aan rabo in aan ka hadlo waa ninka la yiraahdo Alibaba. Sidee uu ku gaaray heerkan maanta uu taagan yahay, noloshiisuna halkee ay kasoo bilaabatay? Marka si sharaf leh waxaa lagaga codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay channelka Emras, in aad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan barnaamijkayga u gudagalo, Jack Ma waa kuma? Halkuuse ku dhashay? Halkeena uu kasoo jeedaa? Siduu ku gaaray heerkan maanta uu joogo? Jack Ma waxa uu ku dhashay magaalada Hangzhou ee dalka Shiinaha sanadkii 1964-tii. Waxaa dhalay hooyo iyo aabe xirfad faneed lahaa oo ahaa hanti oo aanan hanti badan dunida ka samayn. Jack Ma markii uu yaraa waxa uu aad u jeclaa inuu barto luqadda Englishka. Mar walba waxa uu ku dadaali jiray sidii uu ku baran lahaa luqaddaas. Inta uu waxbarashada aasaasiga ku jiray, markii uu dugsiga sare dhameeyey, waxa uu tagi jiray hotel u dhow halkii uu deganaa oo ay dunida dad badan ugu imaan jireen, si uu heerka Ingiliishkiisa uu u koriyo ama u horumariyo. Markii dambe waxa uu bilaabay inuu hago dadka ajaanibta ah ee dalxiiska u imaan jiray magaalada Hangzhou. 10 mar ayay jaamacadda Harvard diiday codsigiisa. Jack Ma markii dugsiga sare dhameeyey ee uu luqadda Ingiliishka bartay, waxa uu 10 jeer codsaday in uu arday ka noqdo jaamacadda Harvard, balse 10kii mar waa ay soo diiday codsigiisa. Markii ugu horeysay ee shirkadda KFC ay xarun ka furtay dalka Shiinaha, Jack Ma wuxuu ka mid ahaa 24 shaqsi oo codsaday. Asaga ayaa 23aad ku ahaa. 23da kale waa la qaabilay, halka asiga la diiday. Ugu dambeyntii, Jack Ma waxa uu ku biiray machadka tababarka macallimiinta ee Hangzhou. Isla machadkaas ayuu shahaadada heerka koowaad ka qaatay, isaga oo bartay luqadda Ingiliishka. Jack Ma mar kale waxa uu codsaday shaqo ciidannimo, isaga oo shan ku ahaa oo waraysi la rabay in laga qaado. Afartii kale waa la diiday, afartii kale waa la qaatay, isaga ayaa la diiday. Safarkii USA iyo waayo aragnimadii Jack Ma. Sanadkii 1995-tii ayuu Jack Ma yimaaday dalka Maraykanka markii ugu horeysay, isagoo ka qayb ah koox dowladda Shiinaha ka codsatay oo mashruuc waddo dhisid u yimid dalka Maraykanka. Nin ay isla shaqayn jireen xafiiskiisa ayuu booqday, Oo ku yaala magaaladaasi Seattle ee dalka Maraykanka. Ninkii saaxiibka ay ahaayeen ayaa dhahay, "Saaxiib Jack, internet ma u baahan tahay?" Jack Ma oo aan internet garanaynin ayaa ku jawaabay, "Waa maxay internet?" Jack oo dhacdadan ka sheekeynaya ayaa sheegay in saaxiibkiis uu baray waxa la yidhaahdo internet. Wuxuu kaloo intaasi raaciyey in uu ka cabsanayay kombiyuutarka inuu jabiyo, sababtoo ah dalka Shiinaha waqtigaasi kombiyuutarka qaali ayuu ka ahaa, dad yar oo la yaqaano ayaa haysan jiray. Jack Ma saaxiibkiisa waxa uu Jack ka codsaday in uu internetka wax ka raadiyo. Jack ereygii ugu horeeyey ee uu weydiiyey internetka waxa uu ahaa bear, oo ah bahal dilaa ah oo eyga u eg kana dhogor badan. Jack wuxuu internetka ka arkay sawirada bear ku kala nool wadamo badan, balse uusan helin kii asiga uu ka saayay ee ku noolaa dalka Shiinaha. Markaa ayuu saaxiibkiisa weydiiyey, "Saaxiib, bear Shiinaha ku nool sawirkiisa uma jeedee, maxaa dhacay?" Saaxiibkii ayaa ugu jawaabay, "China weydii internetka." Jack Ma markii uu internetka ku qoray China, waxaa u soo baxday "There is no data." Taas macnaheedu waxa ay Shiinuhu ku saabsan tahay internet, internetka lama soo gelin. Jack Ma arrintaasi waa u cuntami weyday. Yarkii saaxiibkiis ahaa ayuu ka codsaday inuu website u sameeyo si xog ku saabsan looga helo internetka, waanay sameeyeen. Maalintii ugu horreysayba waxaa u soo dhacday shan email oo dad kala duwan ee daafaha caalamka ah ay u soo direen, maadaama dalka Shiinaha ku saabsan aan weligood arkin, wax ku saabsan micnaha aysan weligood arkin. Markii uu akhriyay emailadii lasoo diray, waxa uu arkay ninkii markii ugu arkay emailadii uu soo dhacay ayuu wuxuu Jack Ma uu wuxuu ku yidhi, "Saaxiib Jack, waxaana loo soo diray shan email." Jack Ma oo isna daacad ka tahay ayaa weydiiyey, "Saaxiib, waa maxay email? Maxaa la dhahaa email?" Wada sheekaysi yar kadib, Jack Ma waxa uu u soo cararay xafiiska si uu u emailka u arko. Markii uu akhriyay emailadii lasoo diray, waxa uu arkay in meeshaasi ay fursad dad badani lagula xiriiri karo, lacagna badanna laga sameyn karo in ay tahay. Jack Ma oo hadda ah ninka ugu lacagta badan ee dalka Shiinaha waxa uu leeyahay shirkadda Alibaba oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan dunida ee internetka wax ku iibiya. "Markii aan ganacsigan bilaabayay, dhammaan bangiyada Shiinaha way ii diideen in ay i maalgeliyaan, balse maanta iyaga ayaa rabo in ay ganacsigayga lacag ku darsadaan, balse aniga ayaan doonaynin." Waxaa sidaa yidhi Jack Ma. Ninkii 10-ka mar ee jaamacadda Harvard soo diiday, ee KFC shaqada u diiday, ee haddana askarinimo codsaday, haddana loo diiday, maanta waxa uu ku jiraa dadka ugu hantida badan dunida, waana ninka ugu dhaqaalaha badan dalka Shiinaha. Jack Ma iyo biladihii uu abaalmarinta ku helay. Sanadkii 2004-tii, telefishinka qaranka Shiinaha ayaa u aqoonsaday inuu ka mid yahay 10-ka hogaamiye ganacsiyeed ee sanadkaas. Sanadkii 2005-tii, jaraa'idka Business Week ayaa u guddoonsiiyey abaalmarinta ganacsadaha sanadka. 2009-kii, jaraa'idka Time Magazine ayaa ku soo daray liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida. Isla sanadkii 2009-kii, Jack Ma waxa uu abaalmarinta shakhsiga sanadka ka helay telefishinka CCTV. Sanadkii 2014-kii, shabakadda Forbes ayaa u aqoonsatay Jack Ma shakhsiga 30aad ee ugu saameynta badan ganacsiga dunida. Sanadkii 2015-kii, Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta hal abuurka ganacsiga ee qaaradda Aasiya sanadka 2015-kii. Asxaabta qaaliga, waad ujeedaan meesha uu kasoo bilaabay iyo dhibaatooyinka oo usoo maray. Asigoona internet aqoonin ayuu maanta internetka caalamka waxa uu yahay ninka ganacsiyada u kala gudbiya. Haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo haddii aad ku sugan tahay America iyo Africaba, waa Alibaba ninka aad hantidiisa ee maanta aad gadanayso, kuuna keenaya, gurigaana kugu keenaya. Marka looma baahna in aad fakar xumo isgeliso. Mar walba aad ka fakarto sidee wax u tacban kartaa. Just fikir la imow, qofka dhaqaalaha haya u gee fikirkaaga oo ka iibi, kadibna waad ku taajiri ama noloshaada isbeddel ayay yeelan doontaa. Mar walba waxaan u taaganahay in walaalahayga Soomaaliyeed aan ka haqabtiro waxa ay niyadoodu jeceshahay, aniguna aan doonayo in aan usoo bandhigo wax allaala wixii aan isdhihi karo wax waa kaga bedeli kartaa xagga xumaha ah, waxaadna u bedeli kartaa dhanka wanaagga. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino.